Allah, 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 deeqa baxshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya hadahan oo kale toddobaad walba. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ama xilligan marti iigu ah laba arday oo kamid ah ardayda dhowaan ee ka qalin jebinaysa mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaana soo bandhigay hal abuur ku cusub gudaha dalka Soomaaliya, waxtar fiicanna u leh dadka baahiyaha gaarka qaba. Labada qofood ee martidii toddobaadkan waxay kala yihiin Maxamed Cali Cabdi oo dhankayga bidix fadhiya iyo sidoo kale Xaliimo Cabdikariin Xasan oo dhankayga midig fadhisa. Labadiina marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa ku dhownahay barnaamijka.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Waa tahay. Bal ugu horeyn waxaad ka mid tihiin ardayda maaragta sanadkan ka qalin jebiyey mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaad soo bandhigteen hal abuur ku cusub bulshada Soomaaliyeed oo dad ahaana, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka baahiyaha fursad weyn u ah. Arrintaas bal maxay ahayd? Nooga sheekey bal.
Horta
Waraan ku bilaab, Maxamed.
Magacaygu waa Maxamed. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay amase aan ugu talagalnay dadka baahiyaha qaarka qaba wuxuu ahaa barnaamij oo zaaid aan ugu soo dadaalnay anagoo ah group iyo bahweynta dee jaamacadda, taa jaamacadda garab weyn bay naga siiyeen barnaamijkan. Barnaamijkan marka anagoo aan fiirinayna dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa baahiyaha gaarka qaba ayaan marka waxaan dhahnay, bal ka warama haddii aad caawisaan dadkaas baahiyaha gaarka qaba oo aad u sameysaan wax iyaga anfacaya, oo because of waxaa jirta dadkan baahiyaha gaarka qaba dee waa anagu dadkeena, dadka Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxaan dhahnay bal u fikira wax iyaga dee wax u taraya. Saas darteed ayaa marka aan ugu fikirnay marka arrintan inaan u sameyno projectigan aan u sameyno. Marka waana ku guuleysanay up to now, inkastoo aan tijaabadii hadda ayna ka gudubnay, aan rabno inaan soo saarno oo dadkii aan ugu anfacno ama ugu deeqno.
Waa tahay. Markaad kow soo bandhigayseen fikirkan, qaabkee marka hore ku yimid?
Horta qaabka uu ku yimid wuxuu ahaa barnaamijkan kooda hore anaga waxaan lahayn ujeedo ah inaan jaamacadda heerka koowaad aan uga soo gudubno, taasoo ah markii heerka koowaad ee jaamacadda aan anaga dhigto oo jamhuuriya ah, waxaa la sameeyaa projectiyo oo qofka markuu kuliyadda aan aniga hadda aan ka qalin jabiyo, waa kuliyadda computerka ama computer applicationka oo aan ka qalin jabinay. Waxaa la sameeyaa qof markuu ka qalin jabinaya waxaa laga rabaa in book iyo projectiga labadaba in looga baahan yahay. Marka projectigii buugga anagoo oon sameynayna ayaa waxaan dhahnay bal aynu fiirino baahiyaha ay dad dalkeena iyo dadkeena ay qabaan, aynu ku dabaarno waxaan anagu sameynayno. Then kabacdi markaynu fikirnay, khaasatan aniga aan fikiray, waxaa isoo baxday inan ay jirto baahi ay qabaan dadka gaar, maxaa la dhahaye, dadka oo baahiyaha qaar qaba, khaasatan dadka oo aragga la, taasoo ah usha iyaga isticmaalayaan waa ul oo traditional ah, oo because of usha waxay u isticmaalayaan as like iyaga ahaantooda, because of waxaa jirta obstacles badan, ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan arrintaa.
baahiyaha gaarka
Marka waxaan dhahnay bal ka warama arrintaas haddii aad u sameysaan as technology, because of anagu waxaan ahayn bah technology ah. Waxaan dhahnay as technology aad ku caawisan dadkaas aragga la oo Soomaaliyeed, baahiyaha gaar qaba, khaasatan dadka aragga la. Waxaan dhahnay marka bal ka warama haddii aad arrintaa aad ka caawisan dadka, aad iyaga idinka u noqotaan indho ay kuwayna furtaan, because of waxaan ahayn ardaydii ugu horeysay, haddaba aad ogtahayba, ardaydii ugu horeysay oo Soomaaliyeed sameysay projectigan oo ushan oo arag, maxaa lahay, caawinaysa qofka indhoolaha ah. Maadaama aynu ahayn, waxaan dhahnay bal dadka Soomaaliyeed indho u noqdo, waxay iyaga anfacayaan u sameeya, idinkana ku difaacda oo jaamacadda ugu soo gudba heerka koowaad. Then hadda waxaan aragnay maxaa la lahayay dadkii oo zaaid usoo dhaweeyey, bulshada Soomaaliyeed zaaid usoo dhaweysay, because of wuxuu ahaa kii ugu koowaad oo la sameeya oo dadka baahiyaha gaarka ah aan ugu talagalnay in Oo aan sameyn oo dad qof Soomaaliya uu sameeyay bay ahayd. Haddana waxa oo dheeriga ay dadka ay zaidka ay iskula dhex qaadeen waxay ahayd, maxaa la dhahay, luqadda ay ku hadlaysan waa isla luqadii Soomaaliyeed. Taa bay ahayd marka.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, Maxamed. Xaliimo, dabcan hadday barnaamij sheekeysan intaa barnaamijka soo gelin ka hor, waxay sheegteen inaad heedeen ilaa afar ruux oo ardada sanadkan maaragta groupkiina ah. Tiim ahaan shaqa intee leeg ayay idinku qaadatay inaad qabataan ama soo saartaan hawshan?
Horta sax waaye, group horta afar qofood ay ahayn, team aan ku shaqeynaynay, gabar anaa ka iyo saddex wiilood ahayd. Mideeda kale, horta shaqada markaa qabanayn waqti dheer aad juhdi badan aan gelinay, waqti dheer kadibna waaba kana usheena soo baxday marka calaashaan.
Culeyska intee culeys ma idinku qaadatay? Bal intaa shaqada ku jirteen maxaa la kulanteen?
Wallahi horta wax culeysna maba nagu qaadaninba. Mideeda kale, ushaan wax la suubinayay ahayd oo qalab wax la isku keena camal, waxyaabo badanna waa ka suubinay. Saasay taana hadda waa soo saarnabo, wax culeysna ma jiraan. Inkastoo tiimka la is caawinaya, group ahaan la isku caawinayay, hal qof kaligiisana ma suubinayn ushaasa, waa is caawinayn intaan dhan.
Sax. Dabcan waxa lagu wada shaqeynaya waxaa ahaayeen dabcan saan dareemayno technology-dan si lagu wada shaqeeyo.
Team. Technology lagu shaqeynayo,
Haddana waa lagaa badnaa oo dabcan raggu way kaa badnaayeen.
Si fiican, haa.
Ka waran arrintaas, ka war.
Sax waa, inkastoo iga badnayn, horta anin keliya gabar ka ahay, hase taan horta waa is caawinaynaba because qof keligiisa ma suubinin usha dhan systemka. Wallaahi waxaas horta usha inaan soo saarno horta farxadeeba noo taabo, inkastoo guul aan gaarnay anoo keliya gabar ka iyo saddex wiilood.
Waa tahay. Maxamed, haddii kugu soo laabto, dabcan waxaad isticmaasheen agab kala duwan oo maaragta in la isku xiro u baahan oo laga yaabo inay maaragta qaarkood dalka oolin, qaar laga yaabo in maaragta meelo kala duwan aad ka keentaan. Bal intee ka hesheen qalabyada aad isticmaasheen oo isku xirteen hawshan aad ka soo saarteen?
Horta qalabiskan anaga aan isticmaalnay aniga ahaanteena oo waa qalabis aan wadanka aan badankii aan oolin. Inkastoo ay jiraan waxyaaba anaga qaar gaar ahaan aan isticmaalno oo usha aan ku dhex darnay oo caadi dadka caadiga isticmaali jireen. Kasoo qaadoo kale usha waxaan u isticmaalnay as tuba ahaan u isticmaalnay tubadana always waxyaaba qaar aan u isticmaalna, haba ahaatee biyaha. Midda kale waxa weeyaan qalabkii kale aan ku xirnay ushaan waxaa nagu saaciday ama jaamacadda ayaa nagu saaciday, taas ayaa noo dirtay, jaamacadda ayaa nagu caawisay, iyadaa noo keentay jaamacadda. And then ka bacdi qalabiska markii saa ay jaamacadda nagu keentay, and because of iyagaa waxay nagu taagnaayeen hiil aho shay walba ama se wax walba naga istaaga, ha ahaadaan waxyaala dalka ay awoodday inay dalka ka keento, ha ahaadaan wax aan dalka aan oolin oo dibadda jira, iyada ah hiil aho noogu taagnay jaamacadda, iyadaana noo raadinaysay wax walba, noona keenaysay. Availability-gana aan mahadiya Allaha ka siiye, iyagaa available micnaha nooga dhigay anything aan anaga u baahannahay ama dalka oolin inay noo keenaan.
Waa tahay. Maxaa marka qalabka muxuu ka koobnaa marka laydin keenay, muxuu ka koobnaa?
Wuxuu ka koobnaa horta isku dar ahaan waa qalab 13 gaaraya, laakiin waa qalabka qaarkii waa isku mid. At least waxaan u isticmaalaynay afar dareeme, micnaha saddex dareema isticmaalaynay. Saddexda dareeme hal dareema u badnaa, afar xabuu ahaa. Marka afar xabuu ahaa. Marka afarta dareemayaasha ayaan anaga isticmaalaynay, ku xirinay devices maxaa lahayay projectigeena oo isticmaalaynay. Marka intaas device aan isticmaalaynay aan ku xirnay, marka intaba waan helnay, jaamacadda nagu saaciday. Midda kalena waxay ahayd waxyaaba qaar aan isticmaalaynay qaarkii deviceska qaarkii inta laga helay, ha ahaato memory isticmaal, ha ahaato earphone-ka. Intaas device qaarkiina intaan ka helayn intay available nooga ahaayeen.
Waa tahay. Marka dareemayaasha marka maxay kala ahaayeen? Tusaale ahaan ilaa afar dareemaa saa isticmaashaan noo sheegtay, marka maxay kala ahaayeen, stage intee kala
Waxay ahaayeen horta saddex dareemay ahaayeen. Dareemaha koowaad wuxuu ahaa mid aan ku cabiraynay distanceyada shayada qofka kusoo wajahan, ha ahaado qofka markuu derbi kusoo wajahan yahay ama objectiga qofka kusoo wajahan ayaa marka mid ku dareemaynay. At least kaas wuxuu ka koobnaa waa midka ugu badnaa, because of waa always qof markuu socdo amase qofka markuu dhaqdhaqaaq sameynayo, always waxaa la isticmaalaa distance. Distanceyada qofku micnaha wuu socdaa, soo maaha? Marka qofka markuu socdo waxaan rabnaa anagu inaan caawino ay ahaato usha qofka wuxuu isticmaalaya il ahaan u noqoto. Then ka bacdi usha uu qofka isticmaalayay distancigan waxaan ku cabirayna marka micnaha midka distanciga noo cabirayay oo measurementiga waxaan ku cabirayna marka qof markuu socdo, shayga qof markuu kusoo wajahan yahay, shayga qof markuu oo maxaa lahayay caqabad qof markuu wajaho oo distance u dhexaysa. Marka Distancigaas waxaan ku cabirayn marka hal xabo oo afar xabo ay ahaayeen, afar kala duwan oo dhowr howlood.
Xabo kala duwan.
Afar howlood noo qabanayay ay ahaayeen. Midda kalena waxaa waaye waxaa noogu jiro hal kale oo dareeme. Halka dareeme wuxuu ahaa biyaha, mid oo biyaha dareemaya, because of qof markuu socdo oo meel biyaha maraya in aan waxaa ugu talagalnay inuu dareemo. Sidaa ognahay dadka Soomaaliyeed waxay sameeyaan qof markuu biyo camal uu marayo, dee waa Islaam baynaan soo maha?
Sax.
Waxaan ilaalinaa, maxaa la dhahay, dharkeena oo inay naga nijaasoobin oo kale.
Ah.
Marka waxaan ugu talagalnay biyaha qofku markuu xaaladda uu ku jiro inuu asigana ogaado inuu biyo ku dhex jiro.
Sax.
Marka taasaan ugu talagalnay. Midda kalena waxa weeyaan mugdi, qof markuu mugdi uu, maxaa la dhahay, uu soo galo, kasoo qaado kale mugdiga qofka soo dhex galay, inuu asiga ogaado inuu mugdi ku jiro, because of qofka hadduu ogyahay inuu mugdi ku jiro, dad agtiisa ka qaylinayaan, wuxuu dhihi karaa marka wuu notificate gareyn karaa qofka asiga yahay.
Mm. Sax. Waa Mm. Sax, sax waa.
Hadduu iftiin ku jirana wuu ogyahay hadda dadka qalinaya islaag caadi. Waxaan u talagalay marka waxaa jiro, kasoo qaado kale, qof qol mugdiya lasoo galay ama qof masaajid usoo socday oo Soomaaliyeed aan arag lahaa baa masaajid soo galay.
Sax. Mm.
Markuu masaajidka soo galay, masaajidka leerka uu ka maqan yahay tusaale ahaan. Leerka markuu ka maqan yahay, then kabacdi dadkana ma oga ruuxii ilbaabka ka soo galay. Marka asiga laakiin wuu ogyahay inuu asiga dhooliyahay, soo maha?
Sax.
Then waxaan u talagalay marka xaaladda markuu qofka soo galo oo mugdiga ah inuu dhaho, uu dadka u sheegi karo, iska jira dee dhihi karo, ama qofka ha garab qabto ama iyagana ha iska ilaaliyaan oo waddada tooska siisa u maro.
Haa. Sax waa. Mm, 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 mm. Marka usha shanqar bixinaysa miya macnaha?
Tamam. Maya, shanqar ma bixinaysa.
Ah.
Waxaan sameynaynaa earphone oo qofka isticmaala dhigo, then kabacdi cod Soomaali ah ayaan ugu sheegaynaa caqabadu markaa uu soo wajaho.
Ha ha ha. Ah, okay, okay. Ha, meel mugdi ah soo gashay tusaale ahaan, marka taxadar samee.
Meel mugdiyaa soo gashay as cod ahaana ugu sheegaynaa.
Ha, taxadar dheeri samee marka camal.
Taxadir dheeri sameeyaa.
Ah, sax. Marka culeyska marka ka waran aad inta shaqada ku jirteen hadda, inta marka aad fiirisid in bulshadu maaragta waxaa soo bandhigteen in waxaa u baahantihiin in la tijaabiyo, la arko inuu wixii shaqeynayaan oo kale.
Waqti dheer ay qaadato horta waa culeyskaas.
Sax.
Because waqti badan shaqada aan ku guda jirnay.
Sax.
Hadda calaashaan systemka hadda markaa soo bandhigna camal bulshada camal dad badan hadda systemka badanaa soo codsanayaan, dad camoole way jiraan, arag la way jiraan.
Mm. Mm.
Dadkaas badanaa hadda systemkaas in waxyaabo badan inay jiraan oo soo codsadeen calaashaan in lasii badiyo camal ushaan lasii badiyo oo dadka si looga caawiyo aragga la camal.
Mm. Sax. Sax.
Hadda marka calaashaan wax culeysna ma jiro, waa laga yaabaa intaan ku jirnay in caqabad xasila wax caqabad ma la kulminbo.
Sax.
Hadda waa kana way hirgashamaan oo
Waa tahay. Waxaa mar dabcan saan filaya inaad ii sheegteen in waqti hore aad soo bilowdeen fikirkan idinku yimid, haddana idin soo dhexgalay koronihii iyo cudurkii idin soo dhexgalay, hakad idinku yimid, dabcan jaamacaddiina ay dabcan idinka sugaysa inaad buuggii wixii difaacataan oo kale, casharada laga yaabo inay idin dhiman yihiin waxyaaba qaarkood.
Koroniha. Sax ah.
Marka culeysyo kale ma jireen oo idin saarnaa oo ka culeys badan shaqadan?
Maya, koroonaha loo ahaa imaanay inkastoo calaashaan marka online casharada qaadanayni systemkan xoogaa wuu bilaabnay, buuggaa diyaarna markaas waxaa noo dhibnaa markaas.
Mm. Sax. Sax. Mm.
Markuu koroonaha waxaas dhamaadaan calaashaan oo jaamacadihii la furi rabo camal intii la furin kahor systemkan waa uu dhameynabo.
Mm. Sax.
Haa.
Waa tahay. Marka tijaabadii ugu horreysay marka see ku ogaatay marka uu shaqeynayo qofka ugu horreysay tijaabadiisa inuu
Horta qofka markuu as developmentigan markuu qofka ku jiro oo waxaan development gareynayo, always wuu ogyahay xaaladdu asiga markaa marayo, because of anaga waxaan rabnay in distanceyada sheyada adaa tijaabinaya, adi ahaantaada ayaa tijaabinaya, because of adiga waxaad ugu talagashay kubar ha dhacaan.
Sax. Sax waa. Sax. Ah. Sax waa.
Kabacdi marka intaas aad sameysid complete markaan u sameynay ayaa waxaan dhahnay aan tijaabino.
Mm. Mm.
Dan kabacdi aad sidaad aragtayba Dalmar ayaan ku tijaabinay tijaabadii ugu koowaad.
Sax, sax. Sax.
Then maasha Allah, sidii aan aniga rabnay way noqotay. Marka waxaa soo baxaya markaad aragtid baahiyaha gaarka ah qofka qaba, markaad aragtid waxaa soo baxaya oo shay intaa ka badan oo qofku wuxuu ku dhihi asiga baahidiisu ku hadlaya, wuxuu ku dhihi "Baahidan hadda i haysta ani u baahanahay, bal ka waran haddaad igu tirtid amase igu dartid arrintan."
Sax. Mm. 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 Sax, sax.
Marka hadda waxyaabo qaar dheeriya baa soo baxay.
Mm.
Anaga ahaanteena aan rabna inaan kusii darno, because of shayga waan bilownay, inaan meesha ku joojino ma rabno, because dadkan na dhiirigelinaya oo always na garab istaagan oo dhahaya waan u baahannahay nolol dhaqsada, waa dad Soomaaliyeed, way u baahan yihiin.
Sax. Ah.
Haddana anagaa noqonin dadka sameeyey, soo maha?
Sax waa.
Hadda waxay naga codsanayaan inaan sii kordhino, aan waxyaabaha qaar ku darno, ushana aan ka dhigno wax la qaadan karo hadda oo dadka oo availability-geeda aan badino.
Mm. Sax. Sax.
Marka taas hadda rabnaa inaan ku darno oo sii kordhina rabnaa, sii badino.
Sax. Waa tahay. Marka ka waran marka dadka dabcan marka laga soo tago hadda ushaan samayseen oo kale, Dadku markaa la sheekaysateen oo dadka baahiyaha gaarka qabo kale ee dabcan dhibaatooyin badan la kulmaan oo keliya ma aha dadka indhoolayaasha oo kale.
Mm.
Marka laga soo tago dadka aragga la, marka laga soo tago, waxaa jira way badan yihiin, aad u badan yihiin, dhibaatooyin badan la kulmaan.
Mm. Mm.
Dadka aragga la'ana sidoo kale dhibaatooyin ayagu gaaraa jira.
Sax.
Ushan dabcan markaa soo bandhigteenna, dabcan warbixinaa laidinka sameeyey, TV-da qaar laidinka daawaday, waa lasoo bandhigay. Dadku marka feedback kasoo laabanaya ama falcelinta kasoo laabatay maxay noqotay marka?
Horta falcelinta ka soo laabatay waxay ahayd mid aad u qurux badan because of dadka ugu horreeyay waxaan sameeyaa ahayn dadka sida gaarka ah oo arrintan u saameynaysan waa dadkii dhoolaha ahaa ama aragga la ahaa oo Soomaaliyeed. Dadka baa marka waxay dhahayeen iyaga feedback qurux badan ka soo laabtay. Waxay dhahayeen because of qofka ugu horreeyay sameeya ahayn arrintan hard bay nooga ahayd, because of waxay dhahayeen luuqadda oo waddamada qaar waxaan ka helaynaa ulo kuwan camal ah, tan hadda aad samaysay mid u dhow mise mid adiga iyada camal ah inaan waddamada qaar ka helaynaa oo fiican, laakiinse costigeeda ma awoodno anaga.
Sax. Sax waa.
Costigeeda ma awoodnay dhahayeen qaarkood. Qaarkoodna waxay dhahayeen anaga inta availability aan ka helno ushaas oo kale ma jirto. Then way soo dhaweeyeen run ahaantii, haddana way nagu dhiirigelinayaan inaan intaa in ka badan sameyno.
Sax.
Midda kalena haddaan u soo laabano dadkan kale oo baahiyaha qaarka qaba aan ahayn dadka aragga la, dadka gaarka maxaa la baahida gaarka ah qaba oo aragga la, waxaan iyaga ahaanteeda aan ugu talagalnay haddii as technology ahaan aan iyaga wax aan ugu sameyn karno, because of haddii shayada qaar waxay quseeyaan technology, haddii dadka baahiyaha gaarka qaba baahidooda haddaan ku dabari karno technology ama ay quseyso technology, waxaan anagu ahaanteena haddaan awoodno waan sameyn lahayn, waan sameyn karnaa, waan awoodnaa, because of awooddeedu waan leenahay. Tii koowaadaan sameynay, maadaama tan aan sameynay dhiiranaan aan dadkan shacabka iyo taageernimada aan ka helnay, waxaan awoodnaa inaan ku sameyno more than that ama baahiyo intaa ka badan inaan awoodno inaan sameyno, waan sameyn karnaa.
Waa tahay. Hadda marka dabcan ushii hadda waa lasoo bandhigay, tijaabadeeda ku guuleysateen. Maxaa hadda marka qorshaha xiga? Hadda maxaa idin qorshaysan oo aad rabtaan marka inaad qabataan?
Horta hadda caashaan weli qorshan kama gaarin. Waxyaabo badan horta inaan subino ku darnaano, usha inaan sii badino oo calaashaan sii badino camal.
Sax.
Marka caashaan hadda qorshihii waxaas inaan weli kama gaarinbo.
Sax. Waa tahay, Maxamed.
Qorshaha hadda noo yaalaan ahaantiina, kood hore qorshaha noo yaalay iyo qorshaha hadda noo yaalo way laba bay kala yihiin, because of shayga markaad adigu sameynaysid iyo shayga markii feedback laga soo celiyay labay kala yihiin.
Sax.
Feedbacka markii nooga soo laabtay, ra'yiga amase waxaan aniga qabnay way ka duwanaan, because of ra'yiga aniga always waxaan ogeyn Soomaalida badankood amase qaarkood wax markii la sameeyo inay ka soo horjeestaanba oo negativeka, dhanka negativeka ka fiirin jiray.
Sax.
Laakiin markaan aragnay positiveka badan noo soo laabta, anaga ahaanteena waxaan ku dhiiranay inaan sameyno wax walba ama caqabad walba oo technology qusaysa oo Soomaali ay qabto inaan xalino. Waan ku dhiiranay because of positiveka noo soo laabtay ayaa marka taa noo horseeda marka.
Taa keeneen. Waa tahay. Marka si macnaha qorshahan uu miro dhalo marka oo dabcan dee ugu wada gaaro dadkii oo dhan oo baahiyaha gaarka qabay ama gaar ahaan dadka aragga la u wada gaaro, maxaa marka loo baahan yahay in la sameeyo si looga wada faa'iidaysto?
Mhm.
Maadaama hadda tijaabadii waa sameyseen oo keliya meeshay ku ekaan doontaa, maxaa qorshe oo kale ah oo degsan oo si dadkaas loo wada gaarsiiyo ah? Maxaa balan?
Horta qorshaha hadda noo yaalla anaga ahaanteena, waxaan sameynay horta kii koowaad waan sameynay, soo maha?
Sax.
And the second plan oo ah inaan bahasha ama ushaa aan badino, waxaan u baahannahay as a fund, because of everything waxay micnaha wax walba waxay ku tiirsan yihiin in la maalgeliyo.
In la maalgeliyo. Sax.
Marka maalgelinta weeyaan midda hadda naga dhiman anaga ahaanteena aan hadda aan u istaagsannahay. Haddii maalgelin aan helno, waxaan awoodnaa inaan intaa in ka badan aan sameyno, dadkan aan ku caawino. Midda hadda aan nagu taagan taa weeyaan aan ahaanteena.
Ah, sax.
Ma istaagsan.
Waa tahay. Marka ka waran markaad maalinkaa soo bandhigteen oo guuleysateen, hadda waxaad u socotaan keliya inaad dee tustaan macnaha Soomaaliya oo dhan, kadibna aad adduunka oo kale la wadaagtaan. Qorshihiina markaad soo bilaabeyseen ma isla haydeen halkan uu soo gaarayaa?
Wallahi ma islahayn.
Sax.
Laakiin waa ka mir dhalna maano hadda.
Sax.
Hadda yaraa uga gaarnaba. Mideeda kale marka ushaan bilaabeynay calaashaan by team ahaan aan u bilaabnay, saasaa ku sheegay.
Sax.
Haddana waa kan ama ka mir dhalnay.
Waa tahay. Marka Maxamed, marka la fiiriyo maalinka soo bilowdeen hawshan, Dabcan waxaa soo qaadateen waqti aada fara badan oo juhdiya soo galay, laga yaabo kharash fara badan idinkaga soo baxay.
Sax.
Bilowgiisi sheekada markaa bilaaweyseen oo sheekadan aad asalka soo bilaabeyseen, isla heleen heerkana soo gaaraysaan maanta?
Ismaan lahayn, because of waa shaygii ugu horeeyey amase the real life-ka ugu horeeyey aan anaga soo dhexgalno aan as aan ay ahayd tani. Marka ismaana lahayn ilaa heerkan ayaad gaarsiin doontaan, balse waynu gaarsiinay dadaal aan anaga ahaanteena tiimkeena oon si wanaagsan u wada shaqeeyey iyo tiimka jaamacadda aan wada shaqeynay, maxaa lalahay, hil iyo hoob wax walba nala garab taagnaa. Intaa oo dhan baynu ku gaarnay marka heerka hadda aan gaarsiinahay. Marka waa intaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed oo kale waa la wadaagi lahayd ama aad fariin oo u diri lahayd?
Ugu horeyn horta waxaa dhihi lahaa ushaan horta waa subina maano baahi jirta ogaa u subinay dadka aragga la inaan ka caawino. Ushaan waa subina maano inaan ka caawino dadka aragga la oo baahi jirta ogeeda oo wadanka ka jirto. Calaashaan waxaa hadda waxaa sii dhihi lahaa ushaan in lasii badiyo, calaashaan oo ul badan lasii suubiyo si dadka aragga la loogu sii caawiyo.
Waa tahay, Maxamed ah.
Gunaanadkeena waxa weeyaan, shaygan waan sameynay. Marka gunaanadka sheekadan aan projectigeena amase shaygan anaga aan sameynay waxayna noqon doontaa, maxaa la dhahayay, ma ahaan doonto midda keliya midda ugu horeysay aan tan aan sameyno. Waxay ahaan doontaa midda ugu horeysay aan ku furano ayna sameyno intaa in ka badan inaan sameyno ayaan ku rajo weynahay. Midda kalena waxa weeyaan, ma ahaan doonto oo keliya in la iga sugo always all inaan sameeyo, balse insha Allah intaa in ka badan ama caqabada intaa in ka badan inaan xalino ayaan u taagannahay, iyo inaan u noqono dadka ama ardayda hadda soo baxaysa inaan u noqono dad ay iyagu dhahaan dadka wax bay soo saareen, idinkuna waxaa wax ka wanaagsan sameeya tartan. Taa weeyaan midaan leeyahay.
Waa tahay, waxaan idin rajeynaya insha Allah qorshahaas inuu guuleysto oo dabcan dad ka wada faa'iidaystaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, guud ahaan barnaamijka horumarka dalka oo idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Amiin Cabdilaahi Qorshe. Waxaan igala qaybgalaya toddobaadkan oo uga mahad celinaya waqtigooda qaaliga ayna soo siiyeen Maxamed iyo sidoo kale Xaliimo oo dhowaan soo saaray ul loogu talagalay inay isticmaalaan dadka aragga la, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Waxay ka mid yihiin labadan ardayda dhowaan ka qalin jebisay mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka horumarka dalkan waxa ay ka mid yahay ama wuxuu aabaha u taagan yahay waxyaaba kamid ah soo bandhigista fikradaha cusub ee dalka kusoo kordhaya, hadday noqon lahayd fikradaha ganacsi iyo weliba sidoo kale fikradaha dhanka horumarka ama waxbarashada iyo waxyaabaha kale dalka horumarku ah uu muujinaya horumarka dalka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka. Aniga asxaabta igala qayb gashay dhanka duubista, dhammaanteen isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah Allah Allah, deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah,